Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka inoogaga warramayaa nebi ambiyada Ilaahay ka mid ah oo cidhiidhi galay, meel adag ku dhacay. Wadannuuni id dahaba muqaadiba fadanna an lan naqdira calayh fanaadaa fi الظulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin. Nebi bad ku dhacay oo baddoo qudha aan loo dayna kalluun liqay oo calool kalluun ku sii jira intuu bad qarqoomay. Haddaad biyaha un iska dhex sabaynayso, weli rajaad qabtaaye, kalluun calooshii ku jira ayaa Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala. Meeshaa maxaa ka cidhiidhi badan? Maxaa ka warwar badan inaad bad ku dhacdo oo geed la cuskado lahayn oo haddana nimiri ku liqo, waad calool nimiri gasho, meeshaa madow markaa galo? Ilaahay wuxuu leeyahy fanaadaa fi dulumaat, mugdiyadaa dhexdoodu ka dhawaaqay. Muxuu ku dhawaaqayay? Anta waa mufasaradii laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Wuxuu ku dhawaaqayaa laa ilaaha ilaa ant subxaanak innii kuntu min aldaalimiin. Ilaahayow, adigaa keli lagu caabudaa, subxaanak, xuma ka hufnaantaada, ceebka fogaantaa buu leeyahy.